Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane oday Cumar Cali Ducaale, sharaf bay noo tahay inaanu mataqaan kuraysanayno maanta. Cumar Cali Ducaale, waxaanu wadnaa barnaamij Madxafka Qaranka. Dadkii waxgaradka ahaa ee taariikhda dee u soo joogay ayaanu wax ka weydiinaynaa noloshiisay ahayd xilliyadii aad mataqaanaa adigu dee soo jirtay. Waxaan markaa warka hayaa inaad mataqaanaa adigu dhalinyaradii Cadan ku kortay tahay ee waxbarashada Cadan ku qaatay. Marka Cadan waxaa jiray berigaa aad sanadahaad joogtay waa goorma? Sideyse ahayd communitiga reer Soomaaliya, Somaliland ee Cadan joogtay? Bal haddana sawir ka bixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay casuumaddan aad igu yeedhay inaad i wareysatid taariikhda. Taariikhdaasna waa taariikhahan ugu jeclahay anna waa yaraantaydii markii aan kacay weeye iyo markaynu calanka qaadanay, laba taariikhoodoo aad xaggayga aniga qaaliga ugu weeye. Horta Cadan Soomaalida waxaan isku jiri jiray iskuulka Baadariga la yidhaah. Iskuulkaana Soomaalidu sharaf weyn bay ku lahayd oo aniga dad badan bay iga horreeyey. Aniga cahadigaygii shan kalaas buu ahaayo, shanta kalaasba Soomaaliya unbaa ugu qaadan jiray wanka. Markaa dowladduna berigan way shagicin jirtay Ingiriiskuyo, marka sanadku dhammaado bara saabka waddanka iyo sharikadaha waaweyn ayaa hadiyado siin jiray inanka imtixaanka ugu qaata, inanka Ingilishka keena, inanka kan keena. Marka hagaag baanu u ijtihaadi jiray oo dadka iyagaasi dad aad u ijtihaada, dadkaasina dad amba adeerkii waxbaro keenay, amba edadii waxbarto, amba abtigii waxbaro ayay ahaayeen.
Cid ehelka ah.
Oo ahlaka ah oo duruuf adag ku nool. Cadanina inkastoo berigaa halka inalaga soo dharka iyo munaacada inoolaga keena ay ahayd, haddana nolosha qudheedu iyada nafteeda way adkayd. Oo annagaa berigaan ku leeyahay Cadan baan iskuulka ku jiray, inamadayda iskuulka ku jiray weligayo ilaa aanu shaqaynay surwaal labaad maanaa yeelan.
Hal surwaal baad ku
Hal surwaal umaanu lahaan jiray.
Maasha Allah.
Kolkaa nolosha saasay ahaan jirtay. Ta kalean kaaga sii qoslin karaa waxa weeye dhallinyarada iyada Soomaalida gelinka dambe waanu isu iman jirray, kubad baanu ciyaari jirray. Marka raggii waxaan ka xusuusnay, Alla u naxariistee, Fagara iyo, Alla u naxariistee, oon isku ayni ahayn, iyo Diqsi iyo kolkaanu isu nimaadno raggan inamadan isu imanaya, ragna waa la masruufaayo biil bay qaataa, ragna biilkii baaba ku yar. Marka oday reer oday Soomaaliyeed makhaayaduu leeyahay ayaa habeenkii laga casheeya. Cashadaasina, Cabdiraxmaan, waa saddex gambo oo Ingiriis Hindi, lacagtii Hindiga, waa fuul iyo roodhi iyo shaah. Marka inamadan qaar baan cashada haysan.
Saddexda gambo haysan.
Saddexdaa gambo haysan. Marka waa la sasafaa, waryaan cashadii haysan kasay baxaan. Intaan cashada haysan, aniga adeerkay, Allown xastee, wuxuu ahaa taxi walu lahaa, taxi cadiga ninka lahina berigaa taajir buu ahaa. Markaa masruuf wanaagsan baan qaadan jiray. Fagadhana ila mid buu ahaayo, adeerkii Allah u naxariistay isna taxi buu lahaa.
Labadiina tagsiyada.
Taksiyada Cadan waxay ahaayeen tijaaradda ugu weyn.
Maasha Allah.
Diqsina, Allah u naxariistay, adeerkii baa masruufi jiray. Kolkaasaa nin walba ninkii aan qada haysan, cashadii haysan, ayuu nin kaxeeya. Saasay dadku isu jeclaaya, kaasay soo wada casheeyaane soo wada cunaa. Nolosha horta saasay ay ahayd.
Saasay ahayd. Sanadaha sanadahee bay ahayd?
Waxay ahayd
Waqtigaad sidaa yeelayseen.
Ilaa iskuulka waxaanu ka baxnay 1952.
Ayaa ka baxdeen iskuulka?
Ah, ayaan iskuul ka baxnay. Marka iskuulka markaanu ka baxaynayna, berigaa waxaa loo fadhiisan jiray senior Cambridge waxa la yidhaha, secondarygana lama aqoon, wuu ka sarreeyey. Senior Cambridge kana waxaa loo diri jiray Cadan.
Markaa Soomaalida iyadu oo keliyunbaa baasgarayn jirtay badanaa senior Cambridgeka, laakiin dhibaataana haysato intayada badan kumanaa dhalan Cadan. Kolkaa ninkan waxa loo baahan yahay bassabort Aden Colony inuu haysto.
Marka
Annaguna protectorate baanu hayn.
Marka Eden College wey meesha loo gudbiyey miya?
Marka imtixaanka.
Marka aad baadari ka tagtaan.
London baa lagu diraya.
London baa lagu diray.
War haddaad Cambridge markaad baasgaraysid, imtixaanka London baa laga soo diri jiray.
London
ka ugu dambeeya. Marka haddaad baasgaraysid, London baa lagu diraya. Laakiin aniga iyo raggan ku jiro waxaanu nahay iyo Fagare iyo reer Somaliland protectorate baanu nahay, maanaan haysan colony.
Sharcigaa ma idin awoodda.
Marka waxay ahayd hamadayadu inaanu shaqo tagno. Haddaba nasiib kale weynaan kaaga farxinaya waxa weeye, berigaa shaqadaanu hamadaanu hayna waxay ahayd haddaanu baanka galno ama meel shaqo ka helno karaane, 75 shilin bay ahayd mushaharadu, 75 shilin. Annaga nasiib wanaagga iyaga, sharikad la odhan jiray Bechtel Wimby, Maraykan iyo Ingiriis ugu jirta, ayaa halkaad maqashay refineryga Cadmeed, Cadan laga sameeyey refineryga, ayay bilowday inay dhisto. Shaqadii bay bilowday. Inamadeydii baa dee rag wada faqiiray badankooda hayna kala yaacyaacay, isagoo waxaa nooga harsan 6 bilood.
Certificate-kii.
Certificate-kii oo la yaacay. 300 baa lagu qortay.
300.
300 oo shilin.
Dadkii NIF 75-ka hungureynayey.
Annagu waan cararo, kolka Fagariya la qoray ayaan ka daba tegey. 300 baa la siiyey. 3dii boqol waxay igu noqotay buur. Bank baan furtay, bank account.
Account.
Xisaab baan furtay, bank account. 300da boqol waa maxay?
Ayay.
Too much.
Too much.
Aabbihi hooyana masruuf baan u soo qoray Hargeysa, bil walba masruuf baan u soo qoray. Marka halkaa nasiibka iyagu saasuu aad ugu wanaagsanaa oo hana seegto Cambridgeki, hana seego oo Laakiin waxaanu helnay shaqo wanaagsan.
Laakiin shaqo wanaagsan baad hesheen. Waxaad ka warantaa, Cumarow, idinkii markaa caynkaa tihiin, dhallinyaradiinii wax bartay, communityga Soomaalida, haweenka iyo shicibka aan tacliinta lahayn maxay ka shaqayn jireen?
Haweenku 90% waxay ka shaqaysan jireen bunka iyo fooxa.
Iyo fooxa.
Sharikado waaweyn oo Ingiriis iyo Faransiisa leh ayaa fooxa waddankeena laga keeno iyo bunka Etoobiya laga keeno iyo waxaynoo dhan ay iibsan jiray. Marka nimadan iskuulka ku jira 50% bay hablahaas ka bixin jireen.
Hablaha hufaya.
Hablaha hufaya fooxa.
Fooxa iyo iyo bunka.
ayaa iskuulka ka bixin jiray.
Aayado soo ma jiro iyaguna aayado?
Aayaduhuna haa, laakiin de aayadaha waxa ka badan Kuwana ka badnaa.
kuwan. Aayado waxa weeye hablaha u shaqaynaya.
Gaalada.
Gaalada u shaqaynaya.
Aayadaha, laakiin waa nambarkooda yaraa.
Ragguna muxuu ka shaqaynayay?
Raggu wuxuu ugu badnaa boy Ingiriiska, assistant waiter, waiter, cook, cookyo waxaasay u badnaa.
Waxaasay badnaayeen.
Meesha Ingiriisku degan yahay iyo militarigu degan yahay Ee badan shaqadka iyo dekadaha.
ayay ka shaqaynayeen. Iyo dekadaha.
Meeshan Tawaaxi la yidhaah iyo Macalla ayaa shaqada Soomaalidu U badnay.
u badnayd.
Marka anu waxaan ka imid
Aduu reer Kareetar baad ahayd.
Reer Kareetar baan ahaa. Marka anu waxaan ka imid Cadan 1957. Kolkaa
Xilligaas waa xilligii siyaasiga ahayd ee SNL iyo NUF iyo waxaas.
Waddankuna siyaasadda bilaabayay.
Bilaabayay.
Markaa nasiib wanaag, halkaana nasiib wanaag baan la kulmayoo intaa aynu fadhino, aad fadhino, dayaarad yaroo Dakota dee la soo raaci jiray Cadan ilaa Hargeysa. Ninkii karabkayga fadhiyay wuxuu noqday nin Maraykanaya.
Oo aad diyuuradda wada socotaan.
Oo diyaaradda wada fadhino oo dabaasan jara. Aniguna sharikad Maraykanaan u shaqayn jiray Cadan. Anigoo ina yar baan bilaabay.
Waa sidaa.
Storeskii oo dhan baan bartay, alaabta baybabka saliidoo dhan baan bartay, alaabta lightriga oo dhan baan qiyaastooda bartay, dushaan ka wada garanaya. Waad garan kartaa ina yar wax meel ku ababay. Ninku baanu sheekaysanay, maxageed ka shaqayn jirto? Saan sharikadaasaan u shaqayn jiray mashruuca Maraykanka. Maraykanka buu gartay. Kaasoo haddaba sharikad anaguna waxaanu nahay Maraykan oo waxaanu ka baadhnaa bariga Laascaanood ayaanu ka baadhnaa batrool, Hargeysaanu ku leenahay Office.
Office.
Iminka Hargeysa maxaad ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa baasaboor. Marka waxaa nagu haya, Cabdiraxmaanoo, inamada iyada jooga British Passport Protectorate.
Passport baad doonaysaa.
Inaan dee baasaboor Ingiriisa bal waxaanu ku faana dee aanu helno. Markaa baasaboor baan soo doontay. Kaasuu markaad immigrationka wuu noo dhow yahay, markaad immigrationka timaadid, say hello to us.
Xafiiskayga.
Baasaboorkii baan doontay. Kolkan baasaboorkii formalitiska laga buuxiyey, umar war madinkii Maraykan u tegtay, bilaa Ilaahay wax kaa siiyey. Markaan muddaan joogay, markaa bil baan joogo, magaaladan waraysto, war shaqadu maxay tahay, war mushaahare maxaa la qaataa, war maxaa kaan standardka dee
Nolosha.
Waxaa la ii sheegay in Soomaaliga ugu sarreeya oo matal laga dhigay Cali Jirde. Allah u naxariistee.
Oo injineer ahaa.
Cali Jirde dee Khartuum wax ku soo bartay ayaa la 300 oo shilin buu qaataa. Laakiin wixii kale wax ka yar ayay qaataa. Marka ana 300dii
Ayaa maskaxda kaaga jirta.
Ayaa maskaxdayga Ee ninka ugu sarreeyay dee Hargeysa qaata.
Oo ninkii u sarreeyey qaato dee.
Ninkii gaal baa markaan u tegay, ninkii ka sarreeyey ii geeyey. Labadii nin bay wareystay. War iminka dhegeystay bayna shaqo kuma hayna badane, laakiin markaanu batroolka iyo waxaa helno ayaanu shaqo weyn kuu helaynaa. Laakiin iminka waxaanu kaa dhiganaynaa ninka wax noo soo iibiya, batroolka noo soo iibiya, kan wax magaalada nooga soo iibiya, purchasing officer. Kolkaa mushahaaro imisaa doonaysaa? Cabdiraxmaan oo 300dii bay igu duubanoo intaan Intaan isgeyshaan sida cirka gee.
Cirka gee baa tiri, cirka gee.
Kaasaan sir, sir, 300 wax ka yar Ku shaqayn maayo.
ku shaqayn maayo.
Kolkaasay is eegeen way qasleen. Kaasay intaasi waa intuuna yidhi Ingiriisku ha u dhaafini Soomaalida. Way garteen. Kula yaabi mayno. Ingiriiska amar nagu siiyey Soomaalidanu qoranayno 300 Kor ha u dhaafinina.
Kor ha u dhaafinina.
Laakiin ina yaroo fiican baa tahay oo shaqadii garanaya, 900 baanu ku siinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Saddex shaqana waanu kugu magacaabayna.
Sidaa naloo qabsan dee.
Sidaan qaanuunku noo xidhin, purchasing officer, Storekeeper,
Waa 300. Waa 300 kale.
Translator.
Waa 300 kale oo 900.
900. 2000 kaana qaado. Cadan alaabtaadii ka soo qaado. 2000 shilling, 1957.
Wax lagu riyoon karo maaha.
Reerka iyagoo dhan bay arrintiinaysa Maraykan gacan weyna.
Gacan weyna Maraykan.
Gacan weyna Maraykan. Dee halkaasaan ka bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kolkaas sharikadii dee waa laygu bar. Kolkaas sharikadaha waddanka ka furani waa bis Hargeysa markaa iyo sharikad Michcos la odhan jiray. Dee labadaasaan wax ka soo iibiya. Dee nin sarkaal ahoo Baabuur wata.
Top. Baabuur wata.
Ayaan ahaa.
Dee baabuurka waa reer wey.
Magac baa horta baabuurkan kaaga sheekeeye. Anigii dhalinyaro ma ahay. Waxaan ahaa xawaali markaa 19 jir baan ahaa markaan kuu sheegayo. Kolkaa 19 jir dee Cadan inaahoo la garanayn reerkuu yahay iyo qabiilkuu yahay, ciday garan mayso. Land Roverna waa wataa. Nin Soomaaliyeedoo Land Rover baabuur yar wataa, Cabdiraxmaan, Maba jiro.
Maba jiroba. Xilligaas.
Ma jiro. Soomaaliga ugu sarreeya Cali Jirda lamidi baaskiil buu wataa, baaskiil.
Ayuu wataa.
Iyo ninka Soomaalida dallacay baaskiil buu wataa.
Oo dowladdu siinaysaa.
Hadda dowladdu siisaa. Kolkaasaa dee suuqii ma marayaa, booliiskeenii baa yaabay.
Oy ka yaray waa maxay?
War inan kan yar garan Cadani weeyaan, ciduu yahay la garan maayo, qoladiisa la garan maayo. Waxay goosteen in laysoo xidho. Waa inankan aan baadhno, aan soo xidhno. Xaguu laysanka ka qaatay? Waaba inan yare. Aniguna waxaan sitaa laysankii cadmeed ee kolonigan sitay.
Ka sarreeya waa ka Somaliland.
Markaan u tegay xafiiskan iminka uu yahay booliisku soo madara ayaa laysanka lagu bixin jiray. Kaasaan tegey. Al ninka Ingiriis wuu yaabay. Aiden.
Waad ku wadaa gaari.
Laysankii commercial baan sitaa. Waa siiya buu yidhi.
Hore ka siiya.
Markiiba waa liis.
Bilaa imtixaan.
Bilaa imtixaan baa lagu siiyey. Laysankana waan sitaa. Kolkaa nin Waxaa jira dee Ingiriisku dowlad kasta ha ahaadee haddana faqiirun buu iska ahaa.
Waa sidaa.
Stoorkanaan hayo waxa iga sarreeya nin Ingiriis oo reer Kenya ah. Nimankaa Kenyanka ah waxay saaxiibeen booliiska Ingiriiska. Nin Reen la odhan jiray oo wuxuu ugu sarreyn jiray CID oo dhan, Caydiid Iskafanax. Ninkii soo garan maysid?
Caydiidka.
Caydiid.
Caydiidka Xanaf.
Ilkaxanaf. Muse Cabdallo
Ha, lawyer.
Marka dambe looyarka noqday.
Marka dambe lawyerka noqday.
Isagoo saajana ayuu shandada u sidi jiray kaa markay noo imanayaan. Kolkaa kaasoo baabuur dexna ugu wataa ayaanu isu gaalka dee waxaanu haynaa dee imse engine, imse store
Maraykan weyde.
Aniga gaalkiiba heshiin, waxaan waar aan injiinka soo saaro. Waanu ka rognay kiisiyo injiin cusub Oo Land Rover aan u saaray.
Baa u saartay. Ninkii Ingiriiska ahaa.
Ah.
Waay habi.
Waa ninka CID oo dhan ugu sarreeya. Police stationka Hargeysa nin Campbell la yidhaha baa ugu sarreeya. Kii baa isla maqlay baa isu noo yimid oo gaalkii buu la hadlo. Gaalkii baa yidhi, "Cumar, maxay kula tahay?" De Maraykan inuu u sheego ka baqaya. So, No, it's okay."
Waa siin karnaa.
Our friends. Waan u saarnay isagana. Ninkii annagu anfici doonaa, dhegeyso. Anigoo ay soo xidheen askartii ina Rixdin la odhan jiray oo CID ga ahaan jiray iyo col watay ayay soo qabtay. Police stationka Hargeysa la keenay. Maxaa laygu haystaa? Waaryaa ku yidhi baabuurkan kaxee? Baabuurkan yaa leh?
Saraakiishii oo dhan baaskiil bay wadataa.
Lesanka xaggeed ka qaadatay? Kaasu buu soo galay. "Hey, Mr. Duale, what are you doing here?" Kasan askartaadana haysato. Marka waxaa askarta jooga meesha xiqaabaya nin la odhan jiray Cabdi Finger Print oo markaa inspector ah. Inspector buu markaa ahaa. Berigii dambaan isbaranu sarkaalka noqdee. Markaa bahal baa ka laalaada
Ta koofiyadii bahashi lahayd.
Koofiyad bahashii lahayd tii hindidoo kale ayaa ka laalaada. Gaalka war madaa soo xirsu sir haa imikadaa apologies buu yidhi, haddii kale dareeskan kaa dhigi. Dareeskan kaa dhigi doono. Kaasuu raalli ah naga hawra kaasaya war waa mid yaroo baaskanayo.
Waa khatar fadhiga.
Cabdidhimo soo garamaysa. Ayaa Xamar markaan u wareegnay Xamar anoo xafiis kule Xamar. Wuxuu war Cumarow, berigii booliiskaygu kugu wareereen ma garanaysaa? Inuu yidhi waar ina kan baabuurka wato. Yani wadanku siduu u daciif ahaa ayaan metelkaaga wadayaan.
ayaad
Yani waxa lala wadaa iminkana imise ina Yuruba wata baabuur, imise wata.
Marka booliisku dareeskiistaana muxuu ahaa?
Ya.
Dareeska booliiska saraawiil dhaadheer iyo saraawiil gaagaaban iyo ayaa raggaa waaweyn.
Saraawiil gaagaaban Ha, iyo bahali hindidoo kale.
Tarbuushka, tarbuush.
Darbuush iyo bahalkan darbuush maahaane intuu sida hindida u duuban yahay ayay halkan shabag ayaa ka laalaada. Taasi waa taa. Sharikadii waanu shaqaysanay, sharikadii batrool bay heshay. Batrool inay heshana waan kuu qoraya, rikoorka geli imikaba. Wadigaa qoraye.
Waa rikoor geli.
Orbogeys markay joogtay
Awrbogeys.
Ayay batrool ka heleen. Kolkaa sharikaddu waa reer Texas. Communicationka berigaa wuu yara. 12 diyaaradood oo Cessna ah ayay ka soo karaysteen Nairobi. Ila waa miyi.
Waa miyi weeye.
Say u yimaadaan halkii bay yimaadeen kaamkii batroolka laga baadhayay Oo diyaaradii ku yimaadeen.
Awrbogeys.
Laascaanoodna waxaa ka dhiisiyeen markaa Allah u naxariistee Axmed Keysi ayaa DC ka ah oo Ingiriisku u dhiibay. Axmed Keysana wuu yimi. Ninkii meesha ugu sarreeyey baa yidhi, waar wax Soomaaliyeedoo sarkaaloo idinla shaqeeya miyaanu jirin? Markaasuu mee waxaa jira kolkaa Ingiriiska inaad taqaanid mooyaane, Ingiriisku inanka yar boy buu yidhaa, Maraykankuna lad bay yidhaa.
Lad.
Inanka yar lad. Kaase, "No, there's one lad in Hargeysa." Kasuu diyaarad u dira.
Laadhkaas.
U dira halkan keena.
Waa Cumar.
Waa aniga. Anigoo laxo ka soo dhargay aroortii oo toddobadii xafiiska yimid.
Ayuu baa layidhi ka
Ka kac. Airportkii baa la geeyey. Dee kolka sasnadii afar jeer ila kacday ayaan xunqaacay ayaan normal noqday. Xunqaacdii baan sa normalize garoobay, waan ka degay.
Hadal yaan kugu daalin, nimankaan is wareysana.
Waaye.
Kaan buu maraya, waan daba maro, ragga waan raacay oo cuntadii buu yidhi tusa dadku cunayeen oo dadkii buu cunayo, dadkii oo qadeynayo arkay oo garow cunaya. Waa nin geedkaa leego aan weligii gaajo arag.
Oo reer Texas.
Oo reer Texas subcaankaa ogaa. No, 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 waxaan xayawaankaa cunay buu yidhi, fardaha cunaa. No, ka joojiya, from tomorrow pasta, rice, this.
Cunto fiican la sameeyo.
Kasaa sir Britishka, Ingiriiska markaa waxay odhan jireen waa cowboy oo government may dhahaan, the big boy bay dhahaan.
The big boy.
The big boy baa nagu xukumay Inuu garowga cuntada.
Inaanu garow siino. Big boygu dadkii miyuu cadibayeen iyo Big boygu.
Ya. Dee meesoo nidaamku caynkaa Nidaamkii cuntada inagaaba garowgeenu haba.
Isticmaar dee waa. Inoo weynaaba garowga.
Kasuu mira shaqaalina way noolaadeen oo laga bilaabo maanta basta, bariis. Anigii halkan soo fadhiisay, war maxaad ahayd, dad maxaad baratay? Kolkaasana sida iskuulka Cadmeed baan ka baxayoo senior Cambridge baan helayoo dee markii aan tegi lahaa Ingiriiska baasaboorkaygii baan noqday
Somaliland.
Protectorate, not colony. Markaa waan waayey. Oo maxaa doonaysa inaad noqotid? Engineer. Kaasi okay, annagaa kaa dhigana engineer. Waxaanu kaa qaadanaa test English. Ingiriiskaan u soo diraynaa educationka, examinationka. Haddaad imtixaan kaa baas garaysid, jaamacad baan ku diraynaa, annagaa injineernimada kaa bixinayna. Okay sir. Waan kala tagay, farxay. Ingiriiskoona weligeed arag limaan Ingiriis lamaan shaqaynay oo ayaa lee geeyey waraqii lasoo dirayo halkan aqalka dowladda ee aqaladan yareere dee jingada ah, aqaladii hore dee dowladda ayuu ku jiraa. Waa ninka educationka ugu sarreeya. Sharabaad cadcad oo ilaa halkaas uu gashan yahay oo surwaal gaaban, waa ninka educationka ugu sarreeya. Ninkii baa lee geeyey, miiskaa fadhiiso oo marka imtixaankii wax ka soo dhigeen questionnaire kulligii si aanan wax kale uga shaqeeyo, halkaa fadhiiso ka shaqee. Aniguna iskuulka Cadmeed baan ka soo baxo, standardka iyagu kan Somaliland iyo waxaas oo dhan uu ka sarreeya.
Smart.
Very uu ka sarreeya. Dhag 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 dhag. So waxaan keenay 90%. Jaamacaddii baa lay qoray, jaamacaddii baa lay soo sheegay. Virginia magaalada la yidhaha ee Maraykan.
Ee Maraykanka.
Maraykanka ayaa yidhi jaamacadda sad ka gelaysa, tallaalka caynkaasa iyo tallaalka caynkaasa qaado. Cabdiraxmaan oo tallaaladii waan qaatay, haddana waxba kama suuroobinay, dhegeyso. Tallaaladii waan qaatay. Halkaa markay marayso ayaa bil dabadeed telegram soo dhacay. Berigaa telegram baa jiray, wax kale may jirin. Waxaa la yidhi markabka Vini la yidhaha, Vini markabka weli war xusuusna.
Vini.
Vini ayaa Berberaan u soo diraynaa, riigii Laascaanood ka soo qaada, riiga gebigiisiiba soo qaada. Batrool baanu ka helnay Libiya.
Ayaya.
Liibiyana way ka sarreysaa Suweyska oo Jamaal Cabdinaasir loo baahan maayo.
Loo baahan maayo, ha.
Markaa kan dib baynu u dhigaya, kaasana doonayna inaanu soo saarno.
Liibiyaynu ku bilaabaynaa.
Liibiyaynu ku bilaabayna.
Oo ila Libiya ayna hor iska hor taagtay.
Saasay u dhacday.
Batroolkeena.
Saa dhigay markabka waxaanu ka raraynay Berbera 2 months.
Oo Alaabadii oo ay qaadayseen qalabkii.
2 bilood. Waxa la keen waa ilbaxnimada kale ka daran. Waxay soo saareen, adeer, makar mari karin, maxay ilbax generator walba, makiinad walba sanduuqii ku fillaabay dabadda ka soo sameeyey, nambarkiisii iyo wixiina way ku soo qoreen. Ma la dhigay? Shaqaalaha iyo kuuligunbaa saaraya, najaarintii iyo waxaasna way isku xidhayaan.
Sidaa wey.
Qiyaastii iyo wixii oo dhan wuu leeyahy. Dhag hadal yaan kugu daalinaynin, halkaa ma marayna. Ninkii Maraykaniguna saa Ingiriiska maaha, waxa ma qariyo. Ee laad adigana waxaan ku diraynaa buu yidhi, iska ilo coursekii Maraykan, waxaan ku diraynaa Libya. Horta Libya nagala shaqaynaysa. Okay sir, anaa Libya doonayaan tago. Libiya waxaa markaa boqor baa xukuma. Waxaa la taliya Ingiriis. La taliyihiisu waa Ingiriis. Aniguna markaa waxaan haystaa senior Cambridge, laakiin ma haysto degree jaamacadeed.
Ma haysto.
Dee Ingiriiska ilan waa kasuu yidhi, "No, no, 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 waa kol hadduu caalama taalid yahay oonu degree haysan, Waddanka loo ogolaan maayo ee
Iska joogo.
Isaga ka hakeenina, dadka kala keena. Maxaa dhacay? Maraykanigii cadhaday ka cadhoodeen. Bastard, war stoorka maxaad ku haysaa bay yidhahan. Stoorka maxaa yaalla? Intaasoo ostana oo ostana, ostanadani baaburada, injiinadoodii.
Hay hay Ingiriiska hadde.
Intaasoo Land Rovera, intaasoo caynkaasa, jiingada maxaa yaalla? Intaas waa isbee buuxa. Loox maxaa yaalla? Caynkanaa yaalla, all adaale qaada bay yidhahan.
Ingiriisow.
Aniga.
Adiga.
Haa, soo Ingiriis kumuu diiday inaad tagtay Libiya?
Stoorkii Somaliland weeye.
Haa.
Stooradii Somaliland.
Haa, ninkii booskaa inagu sarreeyey ee dee joogay Hargeysa ayay New York baa leeyahay, "From today it's yours." Cabdiraxmaan oo tijaarad maantaasi igu horreysay, lacagan taajir ku noqdo maalintaasi igu horreysay.
Waa Sidaa weeye. Maasha Allah, maasha Allah.
Intii dambe wax ka bilow.
You are lucky.
Ah, lucky.
Wallahi yani iyo say nimanku dee xor yihiin Maraykanka yaab leh mamuta. Maraykanku say xor yihiin.
Markaa ninkii baan ku yidhi, waxba ma qariyaan. Sanseer soodigii nagu lahaa maaha, batrool baanu helay, waanu qodaynaa, maxaa dhacay? Kaasuu yaa my dear lad, batroolkan dunideeda aragtay buu yidhi, toddoba sharikadood baa leh. Mid waa Ingiriis, midna waa Holland, shanta kalena waa Maraykan. Macakiina iyagaa le buu yidhi batroolka laga baaraya meesha. Kolkaa Suweyska waxaa la doonayaa buu yidhi mid Suweys ka sarreeya oo ninkan Jamaal Cabdinaasir Aan kolla xidhaya, kolla furaya, aan loo baahan.
aan loo soo marin meeshiisa.
Laakiin gooray iman doonaan mooyaane, waddankiina batrool wuu ka buuxaa, waa fidh anaa midhkaa ku idhi buu.
Halka ay ku geeyeen berigii waa Awrbogeys miyaa markaa?
Waa Orbogeys.
Oo ay rabaan inay degaan.
Way calaamadiyeen ba ceelkee, way aaseen, way calaamadiyeen. Kole dowladda waa ka warhaysa.
Sure, dhul badan oo xidhan baa jira, bira ay ku xidhaan.
Way xidhan oo way seal gareeyaan.
Ay seal gareeyeen.
Sabad bay ku shubaan, sabad, sabad, sabad.
Cumar, waxaad ka waran
Markaa dabadeed markaan halkaa ka tegey, sharikadda way tagtay, shaqaan doontay. Markaa Michakos iyo labadiiba way offer gareeyeen shaqo, oo dee nin meesha muuqda baan ahaa, dhalinyaro ah. Markaa Michakos baan doortay oo Ingiriis ah. Kan kale waa Faransiis.
Mee bisba Faransiisa?
Bis ba ahaa. Bis baa Faransiis ah, Michakosna Ingiriis buu ahaa. Markaa kolkaan muddo u shaqeeyey ayaa nin Hindiyo manager ka ahaa Berbera ayaa la yidhi 3 bilood aad ka bedeshide, Cumaroo tag aduu Berbera.
Waay, xafiiskii Mishirkos.
Michakos.
Waay, ee Berbera.
Ha. Kolkaa waa May baa lay bedelay.
May weeye.
May 1960.
May 1960 waaye.
Dee Juunna way igu soo gashay.
Waa sidaa weeye.
Marka calankeenna.
Horta nin Ingiriisaa ku yimi oo yidhi mataqaanaa
Ninka Ingiriis waxaa Ilaahay igu sakhiray kolkaa inaan 3 bilood joogay ahayd markaa halkaa, Dabadeedna ku soo noqda Hargeysa.
Waa sidaa.
Ninka Michakos oo dhan ugu sarreeya London fadhiya. Michakosna adeer wuxuu ka furnaa markaa 35 sano wadanoo Afrika ah. Yani waa wadan aad u shirkad weyn.
Sheekad wey weye.
Marka ninkaas wuxuu ballan la lahaa Boqor Xayla Salaase. Wuxuu ka saxeexanaya dhul Hawaas la yidhaah oo uu ka beeraan doonaya inay ka beeraan
Cotton.
Cotton. Cudbida.
Cudbi.
Cudbida. Ninkaasaa diyaarad ku yimid oo diyaaradii soo kaxsay khaasa iyo horta Berbere isii mariya, aan gabadhayda uga iibiya Berberana. Inaad taqaanid mooyaane, waxay yimaadeen doonyaha Iiraaniinta.
Ayaa imanayay.
Ayaa had iyo jeer timir keena. Waxay keenaan oo kale ruumiyadan Iiraaniinta la yidhaahdo dee quruxda badan la ruumiyadan aqalada la dhigto.
Kaarbityada.
Carpetska ayay dhigtaa. Xaaskaygan uga iibinayaa oo nin dee ismaqlay. Aniga ninkii gaal baa ninkii ka hor tagnay. Ilaahay Cabdiraxmaan oo markuu ku dhisaayo isagaa yaqaana.
Waa sidaa. Waa sidaa wey.
Waxaan laguu sheegaya raganimo maaha, ficil maaha, kana maaha, waa haddii Ilaahay ku dhisaayo. Ninkii baan ka hor tagnay, ninkii unbaa caynkani eegay anigoo dhalinyaro ahoo markaa 20 jira.
Buuxadde.
Kaasuu war ma Soomaali baa ti mise Hindi? Sir, mee Soomaali baana. Kolkaasuu intee joogtay meesha? San 2 bilood. Oo maxaa Hindigaasaa imanayo?
Aan sii hayaa.
Kolkuu yimaado Hargeysaan ku noqonaya. Kolkaasuu barnagey xafiiska aan eega Englishkaaga, hadda Englishkaagu daciif yahay London baan kuu diraya si English lagu soo baro. Wixii aad qortay intaa waraaqo iyo telegramyo iyo tus.
Itus.
Dee meeshan waa meel maraakiib iyo shaqa ka socoto.
Shaqa ka socota.
Englishkeeguna waa English cadmeed buu ahaa. Suu yaabay. "Oh, uma baahnid in Ingiriis lagu baro, uma baahnid.
Training xagga.
Ee waxaad u baahan tahay maraakiibta
Inaad soo baratid.
Mombasa ku geynaya, Kilindini port, Kilindini, dekeda Mombasa, 6 bilood maraakiibta ku soo baro, dabadeedna adaa managera.
Adaa managera meesha.
Adaa managera. Waa nimca Ilaahay soo diray.
Nimca Ilaahay. Waayahay.
Taasi waa nimcadeedii wanaagsanayd.
Waa sidaa weeye.
Haddaan ku yar taabta nolosha iyadii cadmeedna, dee waatan kuu sheego, saasaan hayno nolosheedu nolol adag ayay ahayd oo
May haddeer adigan mataqaanaa dee waxaad maraysaa May baad joogtaa Berbera. Waa 60kii.
Gart.
Maxaa soo socda oo mataqaanaa idinku soo biiray oo calankii baa soo dhow?
Calanka wuu yimid. Horta maalintaa waan taagnaa.
Calanka. Bal hata maalintaa ka sheekay maalintaa.
Hadda Ilaahay Wuxuu calanka laga taagay adeer, dhakhtarka Berbere soo garan maysa, meel tiiru ku taagan yahay.
Tiir ku taagan yahay.
Bannaan weyn baa ka sokeeya.
Bannaan weyn baa.
Bannaankaa weyn baa laga taagay calanka.
Yaa kala qaadanaya salaanta?
Waxa kala qaadanayay Ingiriiska. Waxaanu eegaynay inuu dhiisigu yimaado.
Haye, oo sugaysa.
Oo dee magaalada waddanku dhiisigun bay yaqaan.
Waa sidaa.
Dhiisiga inuu xanuunsaday iyo Iyo inuu mashquulay war uma haynee.
Inuu mashquulay.
Waxa yimid halkii dhiisiga nin Maltiis oo dhakhtar ahaayoo dhakhtarka Berbere haystay oo Maltiisa, reer Malta, oo dila jinsiyadda Ingiriiska haysta ayaa Ingiriiska matelayay. Isagana Allah muu caloolodeygine, markii kii Ingiriiska la soo rogay ayuu ilmo bilaabay.
Baldaya.
Uu ooyey.
Waaya.
Dee annaguna waan ku sacbinay bacbac bacbac.
Yaa Soomaalida joogay oo la wareegayay? Soomaalida yaa Soomaalida?
Soomaalidii markaa ciddii la wareegaysa.
Calan Soomaaliya ma la saarayay?
Haa.
Kii Ingiriiska.
Keeni baa la taagaya, laakiin magaalada hagaagumaan kala baran markaasoo dhowr bilood umaan joogay.
Waa run, waa run.
Kolkaas Soomaalidii
Laakiin barta lagu qabanaya waa halkaa dhakhtarka.
Halkaas ahayd, waana taagnaa. Waana taagnaa maalinta. Shac Berbero dhan way soo baxday, laakiin magaalada dadkeedaba maan kala baran marka.
Waa sidaa weeye. DC ku-xigeen Soomaaliya miyaanu jirin talo? DC ku-xigeen Soomaaliya oo dee Maltiiska la
May.
Salaan lama qaadan iyo ciidan iyo salaan ma dhicin.
May, calankuman anigu eegin.
Calanku ma eegeysa.
Calankaas wax kale ma dhicin Berbera.
Waa sidaa weeye.
Malaa meelaha kale ka dhaceen. Berbera calankaas midna la saarayay, midna la soo rogay.
midna la
Kolkaasuma dadku ku ori kaynana dee loo mashxaraday, kana lagu oriyey.
Ninkaasina waa ooyey.
Wuu ooyey, wuu ilmeeyey, wuu adkaysan kari waayey. Markaa berigaana adeer nolosha aan kuu sheegay iminka noloshan aynu ku jirra iminka Dhallinyaradan yaryaree iminka noole aad bay u nasiib badan yihin.
waa ka duwaneed.
Dadkii berigaa adeer aan kuu sheegaya 58kii ilaa 60kii ilaa waktigaa, adeer aroos haddii la tegayo macawisaha xariirta ah ayaa la odhan jiray yaa haysta oo la kala ammaanaysan jiray. War hebeloo macawiis xariir ma leeyahay? War hebel ma leeyahay? Bal iminkana eeg oo aqal inanka yara intermediate ku jiraa macawiis xariir haysta.
Iyo gooshaala.
Iyo gooshaala.
Yani markaa familiga reerka markay xaflad tegayaan waa la kala sii ammaanaysanayaa. Hebel baa haya macawista inoogu soo qaada.
hebel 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 reer ahaan baa loo urursanaya, maha caa'ilad.
Ka waran Hargeysii intay la ekayd? Maxaa dhismayaal jiray? Maxaa daara jiray? Maxaa aqal Soomaali jiray?
Aad bay u yaray.
Waay.
Nin Soomaaliyeed oo daar galaana aad buu u yaraa. Ninka ugu ladan ee Soomaaliyeed ee daar gala waa nin taajirna oo xagga horena dukaan uu u yahay, xagga dambena xaaska gashaday ayaynu u naqaanay taajir. Daar buu ku jiraayo, hebel hebel daar buu ku jiraa.
Waa markay ku heesayaan nin daar ku jiraa daruur ma arkay.
Daruur ma arkay waa markaa.
Ilaa xalay roobku waa daay. Ummadda kale maxay xagay ku jirtaa iyagu?
Ka ugu ladane, ka ugu ladane derged. Ka daartaa ku xiga waxay ahayd derged.
Waa derged. Waay.
Derged dhoobo Laga sameeyey aqal Soomaali.
Ummadda aqal Soomaaliya ku jirta.
Aqal Soomaali mabsuud lagu ahaa.
Lagu ahaa ummadda.
Mabsuud lagu ahaa. Laakiin meel baa laga ladnaa. Noloshuna way jabnayd, baahidu way badnayd, laakiin dadku iimaankay qabeen.
Iimaankii qabeen.
Dad isku kalsoon oo xagga miyiga ka dhisan, yani miyiga aynu ku noolaan jiray, kibriyaagii iyo kalsoonida inagu abuurtay ayaa aad waxay noo tartay, Cabdiraxmaan, oo dadku iyagoo faqiira ayay haddana isla weynaayeen oo Ingiriis iyo kayrkii iyo midna aanay dad u aqoon.
Masalan xisbiyadii jiray xilligaa.
Xisbiyadii waxaan soo gaadhay markaa anigu waxaaban ahaa nafta.
NUF taad ahayd. Waaye.
Ay madax ka ahaayeen Axmed Xasan iyo Michael.
Iyo Michael, ha. Waaye.
Halkana Cumar Askari iyo Ibrahim Ibrahim iyo Axmed Ibrahim Cigaaliya baa ka ahaayo SN.
Maxamed Mar waxaad iiga sheekaysay inaad Xaaji Ibraahim Cigaal aad xidhiir Berbere markaad joogtay, xidhiir baa yeelateen?
Ha.
Haye.
Waa beri dambe, waa 1964.
Markaasi.
Ha.
Haye.
64 ayaan Congress buu soo sameeyey Cigaal markuu mucaaradka ahaa.
Waaye, waa markuu SNC da Abuuray.
Ha, SNC da abuuray. SNC da waa la isugu wada tegey Berbero dhamay. Anna Berberaan deganahay. Kolkaa reerkana ka dhashayna waxay yidhahdeen dee kursaynu doonaynaa maanta.
SNC ka rabnaa.
Oo Sacad Muuse. Habar Jeclana waxay yidhahdeen anaguna waan kursaynu doonaynaa. Ciise Musena dee magaaladaa buu leeyahay. Muse Cabdallana wuu la degaa. Kolkaasaa dee aan kursigii doonee 60 nin baa lanagu saaray. 60 nin.
Oo reer Axmed Sacad Muuse.
May, dee magaalada Berbera.
Berbera oo dhan.
Waa Berbera. 60 nin.
Oo Congress ka qayb gelaya.
May, soo saaraya liiskii electionka. Ragga intiqaabka istaagaya ayaana lagu saaran ka mid ahaa. 60kii Sacad Musahayga saddex baa kaga jira. Habar Jecladana saddex baa kaga jira. Dee lix nin maxay soo saari karaan? 60 nin weeyaane. Waa ninan siiya sood baa loo qaadaa, dee ma jiro. Dee waxay isku raaceen nin Muse Cabdalla ah iyo shan Ciise Muuse.
Wixii ninka kac weeyey.
Waanu kala cadhoon. Sacad Muuse waxay dhaheen xisbi baanu furanayna. Habar Jeclana way cadhooto, xisbi bay furteen. Kolkaasaa la shiroolaya, war dee waad idinkuna ina bajartaan baa laga yaaba, anaguna bajarnee aan isu tagno, waa Ramadaan. War aan isu tagno oo marka anu manager baanu ahay Mijkoos, sharikadii Mijkoos kuu sheegay. Oo dee nin ladan Nin ladan baan oo xafiis dhan haysta.
Madaxa tahay.
Kolkaasaa waa Ramadaan, anoo saxuranaya yimaadeen odayaal, say odayaashii Sacad Muuse u tegey Habar Jeclo. Habar Jeclana waxa uu madaxa markaa Xashiish, Allah u naxariista. Annagana waxaa noo madaxa markaa ina Cabdi Libaax nin la odhan jiray oo hodheelka Berberana leh oo reer Sacuudi Arabia ahaan jiray. Odayaashii baa isoo waxay, war ku waaye aan isku mid noqonay ku heshiin de waaye wankaan qaadanayo wankaan qaadan inuu mudun soo baxaa laga yaabaya. Laba ma soo baxayaan. Waaye wanka annagaa iyo wanka annagaa maya annaga. Kolka Habar Jecladuna ina yaroo macallin oon la garanayn ayay wataan. Sacad Musena waxay wataan nin janaalo ah oon la garanayn oo badda ka yimid. Xashiish baa yidhi, wareedha isku wareernaye, annagana macalinkaygii garan weye, annaguna janaalihiina garan mayno, ninku dhaclana wuu ahaa. Waar Cumar Cali Ducaale Wanka ka dhiga, annagu waana idin siinaynaa.
Ma ka dhiga.
Halkaygii baa farxay.
Caqli midhan buu ahaa.
Cabdiraxmaan maalinta sida siyaasad igu dhoweyd, Ilaahay baa iga qabtay.
Ilaahay baa qabtay.
Ilaahay baa i jecel oo iga qabtay. Kolkaasaa fooq Berbere fooqyaduma lagu jira, anoo fooqi ku jiro saxuuranaya ayay toddoba oday
Inay ku hambaliyaan bay doonayeen.
Ma way faraxsan yihiin. Waxay isleeyihiin waxa u soo hesheen janno.
Janno, haye.
Janno. Hadee bushaara waad maxaa hesheen? Waar anugu diyaaru mahi adayna maxaa tidhi? Odayaashay dhulka gadha waar.
Tanaasulkuna adiga weeye dee.
Ya.
Tanaasulkuna adaa lagu tanaasulay.
Tanaasulkuna anaga tanaasul. Marka haddii kale agreementka xidhmi maayo.
Waa baaba'aya. Xidh
Kaasay kala furmeen.
Way moraal dilaaceen odayaasha. Markaa ina Badmaax ninka la odhan jiray, Allah naxariiste, Ee Oo Makaahil.
Hey. Makaahil.
Oo Sacad Musahaygana Makaahil ba ugu badan.
Berbera.
Berbera. Oo dee Bulaxaar bay degaan.
Waa saa wey.
Ninkaasaa la keenay. Ninka baana waa dhisaynaa. Markaa raggaa dhisaya anigu ayaan ugu weynaa ee lacagta bixinaya, kan bixinaya.
Waad ka mid
Marka Cigaalna dee halkan ka soo Cigaalna la hadlay oo nala shiray, waa nin maarayaalo oo sood ma haysaan, war sawdkaa khasaaraynina. Halkan kule Cigaal uu nala hadlay, war soodkaa khasaaraynina.
Oo dee midooba.
Mayaadana soo raaca.
Soo raaca.
Ha ka daaya xisbiganoo Sacad Musow soo raaca.
Xisbiga naga daaya.
Fara kuma joogtaane, waad arki doontaa, waad arki doontaa.
Waa loo hanjabaya.
Dee waxaanu saarnaa, Cabdiraxmaanow, aroortii laba Land Rover. Midna waxaan u saarnaa jiidda Aadan Ciise ee Dacarburo. Midna waxaan u saaraa jiidda Maxamed Ciise.
Dhinaca Sheekh.
Dhinaca Sheekh. Berigaa waxaan bartay oo cajiib la kulmay reer waloo Ciise Muuse aba nin Sacad Musaa la yaala oo ay dhaleen oo ku beermay oo cajiib yani.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Jilib kasta ha ka noqo Sacad Muuse, laazim waxaa jira mid amba laba amba saddex, yani dadku siduu isku ahaan jiray.
NUF iyada maxaad ka xusan tahay NUF ta? NUF ta maxay kaga duwaneyd SNSha?
Way horta way deganeed. Way deganeed. Ha deganaata ee waxaa lagaga roonaaday dacaayad baa ku dhacday.
NUF ta.
NUFta. Marka odayaal degan oo dee deganaan wax ku doonaya ayay ahaayeen. Marka niman cadaaniya oon colkaygaan isku cadaanida ahayn oo Diqsi ka mid yahay, Ibraahim Cali Ibn Cali la yidhaah.
Ibrahim Cali Faarax.
Ibraahim Cali Faarax.
Cali Faarax.
Ilaa afar shan nin oo cadaanida iyadiya oo mutadarafiin oo caqligii Jamaal Cabdinaasir ku jiro na way caawinayeen.
SNSha.
Kolkaa Michaelna dee Kiristaan ma yahay, Soomaalideena badoonimadeediina waad iska garanaysaa.
Maxay ugu heesi jireen?
Marka maya nin Shaqalo la yidhaaho, Fariida, Allah u naxariistayoo aftahama ah oo baha afka intaa leegyahay ayaa SNMta ku jira. Dee raasuun buu u khadadeeyey.
Miyay naga xumaatay? Ya. Ha. Ha.
Kolkaa Kolkaa
Qalabka ha dhameeyo. Shaqale muxuu leeyahay markaa?
Shaqada Ma waa SNL, laakiin dee dacaayadaas buu u saaray.
Shaqale waa SNL.
Waa gaala buu yidhi. Dee reer miyigii iyo dadkii iyo wuxuu dhan waxa ku dhacday waa gaalo, bal adba ka saar, bal adba ka dhaadhici. Kana niman degan oo deganaansho wax ku doonaya oo caqli qaba, anuu saan ra'yiga markaa qabay. Marka SNM kuwa kalena ayaan dulmine, iyaguna niman mutadarafiin oo dee doonaya inay maaragtay Ayay ahaayeen.
Oo baro Jamaal ah.
Marka haddaynu tii NUFta raacino maanta waynu najixi lahayn. Iyagu waxay lahaayeen waaran Commonwealthka gallo, Ingiriiska maqallo. Ingiriisku wuxuu yidhi Commonwealthkan idin geliyo horta. Dee 59-kaa dowladeenu maanta ka mid ahaan lahayd.
Ka mid ahaan
Laakiin lama maqal dee.
Ma maqlaa.
Midhkii shaqa la bixiyey unbaa ayaa.
Shaqale muxuu bixiyey? Waa gaalo.
Dee waa gaalayo. Axmed Michael waa caynkanoo yani matal yar baan ku siinaya laba ninoo imika reer miyo reeraha iyaga ciidan noo ahaa ayaa February markii dee intiqaabka la dhigay ayay ka yimaadeen halkan miyigaygan dhowdee. Annagoo dhalinyaro hadda maqribkaasoo kale joogna ayaa mid Jirde oran jiray, "Waryaa Jirde, xaggee kaga rideen?" Kasu toon baanu kaga ridnay, toon waa halkan dhow. Oo xaggee ku rideen? Kasu de waxa la waanu eegnayoo waxa la waa gaala iyo muslim, kana waa kii gaalada, kana kii muslim.